Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin barakeeyo. Ila daawada hooyadan Soomaaliyeed, ila daawada.
Ilmaha gaajo iiga dhimanayaan. Anigu waa xanuunsanahay, 12 bilaa meel jiifaa anoo qalanaa. Wiil iyo hooyadiis isku kee tegay. Hooyadiis eedaday waaye. Hooyaday aniga anoo yaree dhimatay, markay dhashay dhimatay. Bilaa aabba ahay, bilaa hooya ahay, bilaa walaal ayaan ahay. Ilmihii gaajo iiga dhimanayaan. Aniga dhakhtar ma haysto. Cunugaana operation ku dhalay, caloosha qaliinka aan ka maray oo haraanti ninkii iga kala fujiye. Waxaa la yidhaha operation inaa martid waaye, lacag muu haayo. 12 bilaa meel jiifaa, calooshaydu way isku qurun rabtaa. Ilaahay dartiis nagu soo garab istaaga ilmahayga. Aniga muddo isbuuc ilmahayga dab uma shidin, wax ma cunin. Guriga kirada iiga baxaa lii dhahay. Waa idin baryaa, muslimnimo, walaalnimo hadday jirto, nasoo garab istaaga, waxay noo qabta. Dhakhtar ma haysto maanta waxaa ku tago, caloosha qaliin waa lii dhahay. Wax meelahaas iga madoobey waa dhiig baxay, dhawanadeyday ka muuqataa. Habeenii maalin ma hurdo. 12 bilood, 12 bilood hurdo igama soo dhicin. Ciil iyo waxaa la jiifaa xanuun iyo wax la-aan. Waayo maanta qofkii wax kuu geysta dhibaato oo dhibaatada laguu geysta weli lagugu sii diganayo. Waayo bilaa hooyo markaad tahay, bilaa aabba markaad tahay, ilmana ubad aa haysatid oo hooyo aabba u tahay, dhibaato lagugu sii darayo, jirdil, waxaa haysata lagaa qaato, bulshada been iyo bagabagaanta laguu soo dhexgelsho, aad ayay xanuun.
Gabadhaas maskiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee dhibaateysan garab istaagga loo muujiyo. Allah idin barakeeyo.